Dhammaantiin saaxiib aad baa idin salaamay. Maanta waxaan ku hayaa fursad shaqo. Mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan oo la barto sanadkan 2024 waxaa weeye video editing. Shirkadeeda Geele Bashiir, laba nin dhalinyarada baa ila shaqeyso. Midna Gaalkacyo joogaa, midna wuxuu joogaa Muqdisho. Bishii nin kasta waxay iga qaataa lacag ku dhow 200 ilaa 300 doolar baa gurigiisa soo joogo, subaxa jaamacadiisa ama shaqadiisa aado buu bil kasta aniga iga qaataa oo igu soo fadhiista. Anigana muuqaalada aad la daawanaysaan YouTube-kayga iyo Facebook-ga, muuqaalada quruxda badan aad soo gasho, nimanka dhalinyarada oo freelancerada baan u diraa, way iisoo edit garayaan, way iisoo diraan. Sidoo kale saaxib yaal, muuqaalada aan soo geliyo TikToka, Instagramka, Twitterka iyo LinkedInkaygaba, muuqaalada shortska aan soo geliyo, nimanka dhalinyarada baa ii sameeya. Muuqaalkan aad saaxib yaal hadda u siidaan waxaa daawaday 1.5 milyan qof, almost 2 milyan oo qof buu ku dhow yahay muuqaalkan. Marka qof ka mid a ee waxa weye dhalinta ila shaqeyso shirkadeeda baa soo edit gareeyay. Marka waxaan akhrinaya commentska muuqaalkaas, dhalinyarada markaas waxay leeyihiin muuqaalka editingkiisa ciyaar maahan, editingkiisa waa mataqaanaa perfect weeye. Marka maxaa ka wadaa? Maanta waxaa la isticmaalaa waxa loo attention economy. Maanta businessyadii haddiisa muuqaalo qurux badan sameynin, haddiisa mataqaana iska hagaajin content creationka, businesska ma shaqaynin. Shirkadaha adduunka waaweyn xitaa dad baa u qaabilsan video editing. Marka saaxib yaal, adiga ay daawanaya oo maanta shaqa la'aanta haysto oo laga yaabo inaad jaamacad ka soo baxday, waxaa maanta raba inaad kula sheegay sida u noqon lahayd full time video editor, bishiina ku xisaabtamo 300 ilaa waxa weye 600. Weliba ogow, aniga waxaa laga yaabaa dhalinyarada ila shaqeeyo qofkiiba inuu qaata bishii 200 ilaa 300. Hadduu laba qof oo kale lasii shaqeeyo oo muuqaaladan usoo edit gareeyo, bishii waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada inuu ku xisaabtamo 600 ilaa 700 oo inuu ku xisaabtamo baa laga yaabaa, hadduu la yimaado mataqaana dee inuu dhex galo dadkaas oo waxa weye fursadaha ka faa'iisto. Muuqaalka marka maanta waxaan kula sheegaranayaa sidee ku noqonaysaa full time video editor. Shuruudihii baan kuu soo diyaariyey, experience badan baan u leeyahay. Teamka hadda ila shaqeeyana waxa weye qaabka aan ku shaqaaleysiiyey iyo nidaamka ii soo mareen baaraa muuqaalka inaan kula sheegareeyo. Video markaad dhamaysatid, waxaan rabaa inaan mataqaana roadmapkan aan kula wadaagayo aad ku dhaqaaqday. Maanta saaxiib yaal, content creation waa one of the mataqaana more valuable skill set weeye. Qofkii bartaa dhulka ma dhacayo, waayo dhalinyaro badan baa markaas ila soo hadasho, dhalinyaro weliba qurbaha joogta baa ila socda: "Niyahow, YouTube waxaa u baahannahay, editorkii baa mataqaanaa naga xumaaday." Marka waxaa u baahan dhalinyaro waqti hayso, waddanka joogto, freelancer. Ani marka laba faa'iido baan ku qabaa dhalinyaradaas. Number kow, aniga macallin baan ahay, koorsooyin baan duubay, habeenkii Zoom baa galaa. Haddadan waxaan duubayaa koorso la yidhahda cryptocurrency oo bisha lixaad insha Allah aan soo saari doono. Habeenka dhan marka casharadaas duubtaa, anigaa marka edit garaysa casharadii, maadaama koors tahay oo aan garanay dee cilmiga meeshii aan raba inaan ka saaro editingka iyo meeshaan raba iyo waxaan u baahanahay soo geliyo. Marka busy baan aniga ahay, marka YouTube-kayga iyo Facebook-kayga muuqaaladooda ma edit garayn karo, waqti uma hayo. Marka ayagaan u diraa, ayagana mataqaanaa win win situation weeye. Anigana hawsha waa laga qabtay, ayagana mataqaanaa way ka shaqaystaan oo way ka macaashaan. Marka faa'iida labaad aan ku qabana waxaa weeye YouTube-kayga bishii saddexaad 15-keedii baa waxaan u dabaaldegnay 200,000 subscribe baa u dabaaldegnay. Haddana waxaan marinaa bishii shanaad, maanta aan duubaya waa bishii shanaad, waa 12 May 12 baa hadda duubaya. Wuxuu marayaa YouTube-kayga 220,000. 20,000 baa waxaa kusoo biiray 2 bilood gudaheeda. Marka maxaa ka dambeeya? Dabcan waa editingka aan qarashka geliyey. Dhalinyarada mataqaanaa very talented weeye, skill set fiican bay leeyihiin. Editingka qaabka aniga aan edit garan jiray ka fiican bay edit garan karaan. Aniga ganacsadahay, somehow busy baan ahay, howlo kale aan ku mashquulsanahay. Awal ani markaa edit gelisan jiray muuqaalka, waxaa weeye waa dareemi kartaa dee nin howlo badan u yeelan. Shirkad website aniga leeyahay, waxaa leeyahay mataqaanaa academy balan baa leeyahay, mataqaanaa cryptocurrency baa hadda wadnaa, business hadda aan bilownaa wadnaa. Marka howlaha businesska ahay, muuqaalka waxaa laga yaabaa inaan 1 hour ama 30 daqiiqo ku edit gareeyo muuqaal boosiis aan idiin soo dhigi jiray. Laakiin hadda waxaa isticmaalaya barnaamijkan sanad iyo bar baan isticmaalaya oo dhalinyarada muuqaalkayga edit gareynay. YouTube-kayga wax badan buu ka bedelay mataqaana markay noqoto viewska. Hadda bishan aad ujeedaan waa tana lacag mataqaana 800 ku dhow buu YouTube-kayga sameeyey. Marka waxaa laga yaabaa inay bishii mataqaana almost faa'iidana ani iga soo harto, dhalintaasna waxooda aan siiyo. Waa hagaag saaxiib qaybta. Marka waxaan kugula shalagalayaa shuruudaha lagaa rabaa markaas inaad noqotid full time video editor. Number ka horta waxaa lagaa rabaa computer. Computer baa lagaa rabaa. Dabcan kan oo kale muhiim ah, computer qaali inaad gatid Apple ah, MacBook Pro iyo waxaas muhiim ah. Computer $200 ilaa mataqaana $250 ilaa 300. Adig computer calis haddii ay gadan karta $150 iibso, waayo editingka waxaa lagu sameeya mostly waa computer wey. Marka waa inaad maal gashataa cilmigan. Haddii aad jaamacad aada jirto, lacag ku bixin jirta, waxaa lagaa rabaa xirfadda inaad maal gashataa. Xirfadaha marka hore waa la maal gashataa, kadib it will pay you back, it will pay the price. Gadaal bay mataqaana saaxiib lacag badan aad ka heli doontaa, laakiin marka hore maal gasho. Number kow marka shuruudan waxa weeye inaad computer aad marka hore soo raadsatid. Shuruudda labaad saaxiib yaal waxa weeye inaad xirfadan baratid 3 ilaa 4 bilood. Waxaa ka baranaysaa maanta saaxiiba YouTube-ka waa jaamacad. YouTube-ka gal, ku qor video editing, software badan baa jiro. Kii aniga si gaar aan kula sheegnay oo kuusoo wadaa YouTube editing, YouTube-ka baad ka baran kartaa. Dhalinta aniga masala mataqaana hadda edit garayo kale YouTube-ka bay kasoo barteen, oo mataqaana tutorial waxaa jira 1 hour, 2 hours oo waxa weeye ku cabsiinaya oo kaa saaraya professional muddo bil iyo 2 bilood gudaheeda macallin kaga dhigay. Arrinkan baa jiro. Marka soo bara xirfad, ishubee, waqti badan geli, maalinkii 30 daqiiqa ilaa saacad geli.
Haddii xitaa aad caajislow tahay, 15 daqiiqo maalinka geli oo hal video daawo, oo mar kastaba qayb ka mid a daawo, si mataqaana hore ugu socoto. Shuruudda saddexaad lagaa rabo waxa in aad dooratid software. Softwarada video editingka, saaxiib, way tira badan yihiin. Marka hal mid baa in adiga professional macalin aad ku noqotid. Premiere Pro baa jiro. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaan, saaxiib yaal, CapCut. Aniga hadda talahaan waxaa ku siin lahaa, maadaama dunidii casri ee iska noqotay, inaad CapCut aad baratid. CapCut muxuu ku fiican yahay? CapCut wuxuu ku fiican yahay editingka. Marka hore, mataqaanaa, Premiere Pro waxa laga inaad waxyaalo badan markaas u baahata inaad soo diyaarsa, laakiin CapCut maalinka u horeeya ba waxaad samaysanaysaa setkaaga iyo qaabka adiga jecesha inaad wax u edit garaysatid. Hal meel baa ku loo garaysanaysaa videoga laad qofka aad u edit garanaysa, waqti badan kaama gelin, wax kasta wuu kuu diyaarsan yahay. Xagga fahamka iyo fudeedkana CapCut baa ku fududahay. Marka CapCut waa soo degsan kartaa, computerka kusoo degso. Halkaas waxa ku baro, YouTube gal, sidee loo bartaa CapCut. Tutorial badan ajaanibi Soomaali wax ka daawan karta, ka daawo, soo cab. Intaa kadib waxaa samaysaa inaad practical things baa lagaa rabaa. Muuqaalada YouTube ku jira aad la soo deg, muuqaal aanan edit garaysanin oo kale la soo. Hadda anoo kale dhalinyarada waxaa sameeya muuqaalada intii mataqaanaa gogoostaan oo kale bay short ka soo samaystaan, TikTok bay soo gashtaan oo kale. Marka editing kale sii saaraa, inkastoo kuwii ani almost editing iska yihiin markastoo lasoo edit gareeyay, haddana muuqaaladeeda hore ama dad kale muuqaaladooda kale bay sameeyaan. Marka qayb ani igu soo taagalaya waan arkaa mataqaanaa editing ay sameynayaan iyo inay ku barbartaan. Marka habaqin, YouTube gal, dadka asleeda mataqaanaa niche ku fiicanta muuqaaladooda la soo deg, muuqaal aan editing fiican la soo deg, si quality mataqaanaa la soo deg, editing badan ku samee, ku barbaro. Tutorial waxaa soo gelisaa marka TikTok-gaaga soo geli, dadka tus. Halkan waxaa soo gelisaa azoo raw ah oo aan la edit gareyn, halkaana marka edit, marka dadka way isku fiirinayaan. Marka markasta waxa way difference badan baa ka dhexeeya. Qaabkaasaa la sameeyaa. Midda afraad ayadana, saaxiibyaal, waa muhiim, waa inaad iska diyartaa waxa loo yaqaana basic business skills. Waa inaad iska diyaartaa. Maxaa ka mid ah? How to find clients, sidee loo helaa customers. Waxay waa bartay moogta, computer waa gadatay, skillka waa software waa bartay, xilliga aad shaqa raadsin baa hadda la soo gaaray. Client sidee loo helaa waa inaad bartaa, business skill inta basic baro. Saaxiib yaal, sir baa idin siinaya. YouTuber aa isleedahay YouTuberkan, weliba dadka qurbaha xoog la saar, qof waddanka jooga dee mataqaana ma awoodo inuu lacagtaas bixiyo, asaba laga yaabo inuu baalka ay irsaaqad u tahay. Laakiin dad aa isleedahay dadka mashquul weeye, waa ganacsato sidoo kale oona ku mashquulsanayn YouTube keliya dhaqaalaha ka soo isku tiirsanayn, raaso muuqaalka la soo deg adoona la hadlin, soo edit garee, talentkaaga geli, waxyaalaha uu ka qaldan yahay usoo sheeg. Wuxuu ka qaldan yahay kow, laba, saddex, afar, shan qoro, muuqaalka soo edit garee, qofkii usoo dir, emailka soo raacay, waxaa ka bedeshay skillkaaga, talentkaaga, waxaa damacsan tahay. Qofka markuu muuqaalka daawado, 100% wuu dareemayaa YouTube-kiisa inuu ka dhiman yahay video editor. Waana u sheegaysaa muhiimaddu le editingka, inaa nin talent leedahay tahay, in YouTube-ka iyo Facebookkiisa aa kor u qaadaysid viewskiisa iyo mataqaana subscribesa, in business kalena ay anfacayso, marketing ay u tahay. Markuu muuqaalo qurux badan maanta lasoo kordhiyo, in marka more views la helayo, sidii muuqaalka aan marka hore idin soo sheegaba. Sidoo kale waxaa baranaysaa waxaa loo yaqaana how to deal, how to negotiate. Waxaas dhan waad baranaysaa, qofka la heshiiye. Aniga haddaan tip idin siiyo, dhalintaas ila shaqeysa waddanka joogan, qofkii waxaan siiyaa $25 baa ku siiya halkii muuqaal. Muuqaalada waa aragteen soo ku kooban yihiin, 15 daqiiqa u badan ilaa 10 daqiiqa wey. Marka $25 baa ku siiya muuqaalkaas. Markay iisoo diraan muuqaalka oo iisoo edit gareeyaan, anigana waxa weye lacagtooda waan siiyaya, markaas ma u shubaa, iskuma daahanaba. Haddii waxa weye qaabkaas iskula shaqeeya. Sidoo kale muuqaale waxaa jira iisoo sameeyaan oo shortska. Shortska waa qaali. Shortska ugu wuuna yaryahay, wuuna ka qaalisan yahay asaga. Sababta mataqaana? Subtitle buu shortska leeyahay, marketing badanna weeyo. TikTok iyo Instagramka, Facebook iyo wax laga yaabo qofka businesskiisa meel fog leh. Marka shortskan gaar baa ugu samaynaysaa, waa la heshiinaysaa. Dhankan waxaa kala heshiinaysaa mataqaanaa YouTube. YouTube-ka 25 baa basic iska ah, 20 dad waxaa jira bixiyo, laakiin aniga mataqaanaa 25 baa tiimka siiya qofkiiba. Saas mataqaanaa baa ku joogna. Markastana waxa week kasta laba muuqaal baan u diraa nin kasta, halkaas igu soo edit garayaan. Shortskana asaga ka badan, wuuna ka qaalisan yahay, wuuna mataqaanaa ka shaqa badan yahay. Ayagana dee shaqada way ku badanaysaa, subtitle baa loo yiri ama dara subtitle waa iska dhaafi kadhaa, qofka waa leeshin kadhaa, dhaqaala yarna markaas shortska waa ka qaadan kadhaa. Marka basic business skills, sales staffka intaas ugu muhiimsan, waa inaa intaa barata negotiationka. Yayse isku dayin dhalinyarada in mataqaanaa ay kugu shaqaystaan oo kale. Dad waxaa jira ku dhahayo kale, bil igula shaqeeya mataqaanaa si bilaash ah, oo dhabarka lagaa jibinayo adiga. Marka waxaas ma fiicna. Dadka shaqada raadsanayana waxaan in ogaadaan baa rabaa inaan la qiyaamin kuwa shaqada bixinaya. Ayaga waxaa dhalinyarada inay ixtiraamaan, oo waxa weeye waxaa laga yaabaa hal muuqaal oo kale baa loo diraa. Aniga mostly hal muuqaal baa u dira oo free ah. Niyo shaqa miyaa u baahan tahay? Niyo shaqa u baahan, talented baa ahay, waxaan aqaana, muuqaal baa u diraa. Muuqaalka waxa waa free, soo edit gare, ii soo dir. Haddii aan ka helay marka muuqaalkaas, waxa weye walaala waa ku shaqaalaysiinaya. Haddii aan ka heli waayana, saasaan ku kala joognaa. Very simple wey. Marka muuqaalka laakiin wixii ka dambeeyo, haddii qofkaan shaqaalaysiiyo, labada nin ila shaqeeyo, qaabkaas baan ku shaqaalaysiiyey. Hal muuqaal baan nin kasta u diray, waan ka helay, saas baan shaqaatada u qaatay, projectiga saas baa u siiyey, oo contractiga saas ay u haystaan. Midda u dambeysa marka waa mid ugu professionalsan weeye. Markaa shaqayshay oo qofkii la shaqaysay, waa xilligaa level up samayn lahayd, waa xilligaa aad kor u socon lahayd oo mataqaana aad guuri lahayd, xataa business owner adiga aad noqon. Maxaa lagaa rabaa? Website baa la samaystaa. Website ka professional kaa dhigaya. Website-yada haddii aad aqoon company Gela La soo xiriir website professional course. Muxuu marka website ka caawinaya? Yar hadda Mareykan jooga, waxa bil ka hor soo wacay, wuxuu yidhi waxaa u baahnaa video edit. Marka waan raadiyey video, wax website la video editor ah oo professional ama agency jiro waa ka waayay mataqaanaa wadanka dhalinyaro ku shaqeysata. Marka muuqaaladii aad mataqaanaa soo samayso kale baa website-kaaga soo gelinaysa. Maxaa leedahay? Aniga wax agency video editor baa leedahay. Lacagtii baa ku qoraysaa, pricingkii, muuqaalada saa u samaysid, mataqaanaa portfoliohaaga, shaqooyinka dadka aad la shaqeyso kale soo geli website-ka. Midda labaad aad samaynayso waxaa social media samayso, TikTok iyo Instagram iyo Facebook samayso. Qofka aad u shaqaysa marka hore u sheeg, adoona u sheegin muuqaaladiisa meelaha soo gelin. Waxaa la qofka social media bilaabay inaa ganacsiga bilaabaya raba, dad kala raba inaa muuqaalada u edit gareeyo. Marka portfolio ahaan baa rabaa muuqaalada inaan u isticmaalo ayagoo 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa maar inaan soo geliyo qaabka editing, dib background gadaal editing qaabka u sameynay. Marka social media waxay ka caawinaya dad badan baa gaaraysaa, dad badan baa kula soo xiriiriya Mareykanka, Yurub, meelba jooga. Weliba target dadka qurbaha jooga saar, waayo ayaga iska busy way, dhaqaalana way haystaan, way kuu dhiibiyaan YouTube-kooda iyo Facebook-ooda wey. Marka portfolio wuxuu kaa caawinayaa in aad professional, xitaa waxaa ku dhex jira meesha fikrada in aad samaysay agency. Adiga xitaa waxaad samayn kardhaa dadka marka kugu bataan oo kale, ilaa afar qof, shan qof, lix qof aad heshid, dee kaligaa ma edit garin kartid. Dhalinyar baad si hoose u shaqaalaysiinaysaa, creditkana dee adaa qaadanaya, laadan company iskale moogtahay, anaa sameynaya leedahay, waa lagu soo diraya, nin kasta mid baa u dhiibisa, adiga kugu soo diraya, hadhow mataqaana waad deliver garanaysaa. Almost inaad waxba qaban baa laga yaabaayo. Marka dee ganacsada weyn aa noqotay. Marka website-ka iyo arrimaha social media iyo branding haddii aad aqoonin, ila soo xir aniga. Course e-commerce baan sameynay. Haddii aad qaadanaysid web designka iyo e-commerce iyo digital marketing, ganacsiyaanta ku sheegay si xoog aad u bartid, koorsada qaado. Haddii website-ka aad u baahan tahay, aad arina waqti gelin barashadiisana, nala soo xiriir. Website qurux badan oo video editingka niche-kaaga qaabilsan waa kuu sameynaa. Marka saaxiib yaal, video editingka fursadahaas baa ka bannaan. Dhalinyarada waddanka jirta shaqa la'aantaysana way ka faa'iideysan karaan. Ogoona maanta, saaxiib yaal, businessadihii, dowlad goboleedyada waddanka, hay'adihii, institution kasta, ganacsadii yaryara, dadka ku waaweynaa, dadka caadiga, shakhsiyaadka, waxa entrepreneurka, NGO-yadii, maanta si waxay u baahan yihiin video edit u baahan yihiin. So video edit marka kule ma inaad kaamera weyn wadatid, computer inta aan kuu sheegay lagaga baahan yahay. Adiga waxba duubi maysid moogta, laakiin waa lagu keenaya, waa edit garanaysa. Softwareka loo sugu diro waa labo. Aniga waxaan isticmaalaa softwarekan Wormhole baa la, waa free weeye, waa idiin faa'iideynaya. Softwarekan ba aniga baa ku upload garaya linkigan. Wax un dhalinyarada ila shaqeyso way la degaan, quality videoga tabtis ahaanaya, ma dhimanayo, way iisoo edit garanaya, ayagana halkaas bay soo upload garanaya. Markuu dhammaado, laakiin uploadka dhammaado, bay iisoo dir linkiga, 24 hour baa kula degaa, waa free. Mid labaad baa jira oo la dhaho WeTransfer. WeTransfer dadkaasi mostly yaqaani, laakiin asaga lacag wey, subscription wey, waa qaali. Waxaa laga yaabaa qofka mataqaansu inuusan awoodin oo qarash ku tahay, ama adiga laftiga inaad ba laga yaabaa. Marka asaga wuxuu ku fiican yahay bil xitaa qofka mataqaanaa wuu la digi karaa. Subscription ka qaadanaysa haddii aad ganacsada weyn tahay. Weli marka agency noqotid, nin balaara aad noqotid, website-ka aad samaysid, kaas qaado. Lacag yar baa bishii shan labaatan inaad iska baxsay, aad u yar ama ka yarba, 10 yar meelahaas inaad iska baxsay. Muuqaal qofka marka u dirtidna inuu bil ka qofka xitaa muuqaalka uu la digi karo. Weliba dadka aroosyada iyo sameeya aad u anfacay inuu duubaan oo kale, waayo casharada qofka waa dheer tahay, upload badan bay rabtaa. Qofka waxaa laga in markaa la degin, laakiin kii aan kuusoo sheegay 24 hour waa inaad kula degtaa muuqaal. 24 hour haddii aad la digay, linkiga wuu expire garoobaya. Marka aniga kaasa isticmaalaa, tiimkii la shaqeeya marka u isla markii la digan 24 gudaheeda, maalin gudaheeda, ana marka maalin gudaheeda waan muuqaalkayga waan ku degsadaa, lacagna labadeena uga baxdo. Softwareka isticmaalnaa so far hadda waa bilaash weeye, ma sheegin sanadii bar waan isticmaalaya. Wormhole baa laa ka faa'iideysa. Saaxiib, muuqaalka haddii aad ka heshay, videoga like saar, commentiga noogu sheeg waxay su'aala qabtid. Aad masanteed.